Wixii shalay dhacay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ka nixiyey. Baarlamaankuna maan guracan ayay garashadooda iyo garaadkooda ku saleeyeen.
Guulaysaan ku leenahay, nin ballan lahaa tahay, waana ku garab istaagsannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahnay.
Dhammaan ummad Soomaaliyeed go'aan u dhana haddii dastuurka iyo lagu salayn lahaa waanu qaadane.
Maya.
Puntland inay go'do oo waddan madax bannaan noqoto kuma dhacdo.
TV-ga dhaanka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Magacaygu waa Garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax, mid ka mid ah siyaasiyiinta daadayara Muqdisho ku nool baanahay. Runtii wixii shalay dhacay waxay ahaayeen wax qarannimada Soomaaliya runtii lagu qowracay. Baarlamaanku shalay iyagoo $50,000 ay qaataan iyo kuraas ay eeganayaan ayaa waxaa lagu qowracay qarannimadii Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskii Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan leeyahay Awdal State waa gu'i doontaa oo dib bay u noqon doontaa, Khaatumo Statena dib bay u gu'i doontaa oo waxa weeyaan leexleexad bay geli doontaa, dib u noqon doontee. Somalilandna gaar bay u gu'i doontaa, Puntlandna se xalay ku dhawaaqday dowlad gaara bay noqon doontaa. Waxaas taas waxay dhahaysaa qarannimadii Soomaaliyeed ayaa laga hor yimid. Baarlamaanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qarannimadii Soomaaliya ayuu shalay toole ka hor yimaadeen iyagoo kuraas iyo lacag eeganaya. Waxaa leeyahay shacbiga Soomaaliyeed ma ogola, dadka Soomaaliyeed ma ogola. Madaxweynayaashii, murashaxiinta madaxweynayaashu waa ka soo horjeesteen, maamul goboleedyadu waa ka soo horjeesteen. Cabdicasiis Laftagareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Aadan Madoobe iyagana waxaa leeyahay mabdiina caddeeya oo waxaa arrintaa ka hadla. Wixii shalay dhacay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ka nixiyey. Baarlamaankuna maan guracan ayay garashadooda iyo garaadkooda ku saleeyeen, waxayna qowraceen qarannimadii Soomaaliya. Walaal, aniga ahaantayda igama saxna, laakiin waxaa qarannimadii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. In lagu soo duulayna waxa weeye badbaado ummadda Soomaaliyeed ayay u tahay dalkan iyo dadkan iyo dadkan iyo dadkan. Badbaado ummadda Soomaaliyeed baa loo baahan yahay. Qarannimada Soomaaliyeed badbaadkeeda waxaa ku jiraa iyadoo shirkaa dib u heshiisiinta qaran ee Farmaajo iyo Shariif ku dhawaaqeen la iskugu yimaado, Xasan Sheekhna ka soo qayb galo, dowlad cusub halkaa lagu soo dhiso. Haddii go'aankani waa go'aan aniga keliga i anfacaya maaha, waa go'aan hooyo kaste dhegeyso, hooyo kaste iyo inan kaste iyo gabarh kaste iyo islaan kaste iyo habreer kaste iyo eeddo kaste iyo adeer kastaba anfacaya.
Maxaa ku caddayn kartaa go'aanka dowladda?
Soomaali oo dhan buu u dan yahay, ka Muqdisho jooga, ka Kismaayo jooga, ka Saylac jooga, ka Hargeysa jooga, ka Berbere jooga, ka Galmudug jooga, ka waxa weeyaan Puntlandta kale jooga. Dhammaan ummad Soomaaliyeed go'aan u dhana haddii dastuurka iyo lagu salayn lahaa waanu qaadane, laakiin wax ka dhana waxa weeyaan ani keliya ii dana waxa weeyaan ii dana waxa weeyaan qaadanaya.
Maya. Go'itaan soo maahan dee midii ay Somaliland muddo 30 iyo dhowr sano ku dhawaada ilaa hadda ay ka soo kabalaadahay ee maamul gooniya u taagana maalin walba ay sheeganayso, soo maaha dhibaatada ugu weyn ee
Arrintaas ragga ka hor yimid baan ahay. Awdal State baan sameeyey, waan jarjaray. Khaatumo State baan sameeyey.
Maya, in la jarjaro oo dalka mid mid loo kala qaybiyo dan miyaa noogu jirto? Iyo inaan maanta aan waqti xaadirkan ayadoo la joogo aan dhahno bal Awdal State aa go'eyso, SSC aa go'eyso, Puntland aa gooni u go'eyso, soo beesha caalamka sidee noo arki kartaa?
Walaal, arrintaasi dhib xun bay keenaysaa. Qarannimada Soomaaliya in la googooyo maha. From Saylac to Kismaayo waa hal wadan sida dastuurka ku cad, wax ummadda Soomaaliyeed wada deeqana.
Sidee Puntland ugu taageeraya marka inay maanta waa go'ina ay dhahdo oo dowladda Soomaaliya ay ku dhaho?
Maxaa u yaalla marka baarlamaanku yidhi Puntlandna ma rabnin, Somalilandna ma rabin, qof la yidhi kuma rabo, maxaa markaa u yaalla walaal inuu go'o? Wax u yaallaa ma jiro inuu go'aa. Marka waxaan leeyahay walaal, dalkan iyo dadkan badbaadkiisa wuxuu ku jiraa in dib u heshiisiin qaran isku helo. Shacbiga Soomaaliyeed Puntland waa jecel yahay, waxa weeyaan annagu waa idin jecelnahay Puntlanday, Somalilandna waanu jecelnahay, Awdal iyo Khaatumo waanu keennay, inta kale haddana waanu keenaynaa. War Soomaali weyn dastuur deeqa ha la keeno, dastuurkanna ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin.
Mahadsantahay.
Wallaahi haddaad fikradeyda ka dhiibto arrinta Puntland oo go'ayso, ma taqaannaa, ani waxaan isleeyahay hadda Puntland inay go'do oo waddan madax bannaan noqoto kuma dhacdo. Laakiin si gaar ah inay ma taqaannaa u istaagto oo sidii hore ay samayn jirtay oo xiriirka ay u jari jirtay dowladda federaalka oo kale ma taqaannaa inay u jarto waa laga yaabaa, laakiin in dowlad madax bannaan oo kale ma taqaannaa isheeg noqoto oo kale ilama ah inay noqonayso. Marka sababtoo ah Somaliland oo horey meeshaas ma taqaannaa jidkaas u martay ayaa waxaa weeyaan ilaa hadda bannaanka taagan. Marka Puntlandna waxay aragtaa waxa ka horeeyo, marka malihii hadda toos ay ma taqaannaa u go'i doontaa. Marka just wixii hore oo ay samayn jirtay oo mar walba dhowr mar oo ma taqaannaa dowladda federaalka ayaan xiriirka u jarnay dheheen baa jirtay oo dowladihii iskaala dambeeyey ma taqaannaa dhanka Puntland. Marka taas unbay la mid tahay aan isdhihi karaa tan ma taqaannaa goosasho toos ah uma arka hadda. Marka arrinka dastuurkana waa arrin Somaliland ka dhexeeyo.
Marka wax oo problema ma laha taa. Waa mahadsantahay.
Mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Wallaahi dastuurka horta shacabka Soomaaliyeed anana aad aan u taageersannahay. Dadkan maxaan ku idhahdaa, shala markay doorashadii maaragtay ay u tartamayeen, mid kasta wuxuu lahaa aniga, maxaan ku idhahdaa, dastuurka dhammaystiraayo. Mid walba mikrafoonka loo dhiiba wuxuu ka bilaabayaa hadalka ugu horreeya u dhahay wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, dastuurka anigaa dhammaystirayo, ballanaan ku qaadaa. Haddana dastuurka haddii la waa dhammaystiraa dhahay, waxaa waaye way ka soo horjeedaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye wax walba way fahamsan yihiin. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh, hawshaada hore u wadan leenahay, ha u istaagin. Mucaaradkana waxaa waaye weligiis dowlad walba oo adduunka jirta mucaarad ay leedahay, waa iska hadlayaan. Marka waxaa waaye hawshii aad shacabka Soomaaliyeed aad ka ballan qaaday ood ku tiri waxaa waaye ballan waa waxaan idinka qaadaya shacabka Soomaaliyeed inaan dastuurka dhammaystirayo, guulaysaan ku leenahay. Nin ballan lahaa tahay, waana ku garab istaagsannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahnay. Puntlandna waxaan leenahay waxaa waaye xildhibaanaad leedahay, waad soo dirsatay. Maamul goboleed walba oo Soomaaliya ka tirsan xildhibaano uu leeyahay, xildhibaanadiisiiyaana matalayo, cid loo joojin maayo. Waxaa waaye shala Daniyow markaad dhehaysay waxaa waaye halay doorto dastuurkan dhammaystira, cidan la tashanaa ma dhihin. Hadalkaagii haddaad dib u xasuusato waxaa waaye maadan dhihin dadaan la tashanaa, siyaasiyiin la tashanaa ma dhihin, dastuurka anaa dhammaystiraya nagu dhahday. Marka Xasan Sheekh hadduu dhammaystiro inaad ku taageersan leedahay, dhegahaaga iyo caqligaaga iyo afkaaga hoos maqlaana leenahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa waaye dowladda Soomaaliyeed hore u socoto, aadaan u taageersana shacabka Soomaaliyeed haddaan anay. Xasan Sheekh hal wal xataa u dhiman inaa, maxaan ku idhahdaa, waxyaabihii aa ballan qaaday weli qabyo waaye. Waxaa waaye inaad dhamaystiran rajeeyeynaa saddex ka mid a mase afar ka mid a inaad maaragtay aad naga ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed haddaan anay, saddex ka mid a inaad maaragtay aad qabatay, waan kugu taageersannahay. Waxay dhimanay waxaan kaa rajeynaynaa inaad si deg deg aad u qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta wax kabedelka dastuurka lagu sameeyey waxaa waaye waxyaaba waaya badan la sugayey oo dastuura qabyo ah waana daashatay. Marka aadaan ugu faraxsannahay in cod aqlabiyeedla lagu ansixiyo dastuurkii oo maanta uu yahay case naga heray, hawshiisa naga dhamaatay. Haddii aan u imaado midda kale oo dhanka Puntland, horta waa goostay, cid isaa goosan karta ma jirto. Waa goostay Somalilandaa tiri 30 sano iyo ka badanay waxaa waaye ee laalaadaa. Marka waddan xuquuqdiisii nationka uu ka tirsan yahay ka qaadanaya, baarlamaankiisii iyo institutionskiisi dhan lagu fulinayo, xildhibaanadiisi ay go'aanada gaarayaan, shacabkiisi inta ugu badan uu ku nool yahay federal stateka uu ku nool yahay, waa goostay si yar. Horta caqliyada keenaysa ma garan karo. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay uun erayo siyaasadeed oo lagu raadinayo waxa la yidhahdo magac iyo dhaqaale. Marka wax weyn uma arko.